Meel kastood inaga maqlaysaan, waa galabnimo Jimcaha 19-ka bisha Agoosto sanada 2022-ka. Barnaamijku waxay la tahay dooda galabta waxaanu diiradda ku saaraynaa ismariwaaga ka taagan natiijada doorashadii madaxtinimada ee toddobaadkii hore ka dhacday Kenya. Guddiga doorashooyinka ee dalka ayaa shaaciyey in Isniintii William Ruto uu ku guulaystay in ka badan 50% codadkii la dhiibtay. Hase yeeshee waxaa natiijadaasi gaashaanka u daruuray musharaxii ay sida weyn u loolamayeen ee Raila Odinga. Mr Raila ayaa waxa uu tibaaxay in loolan dhanka sharciga uu qaadi doono kadib markii uu iska diiday natiijadii ka soo baxday doorashadii la qabtay toddobaadkii hore. Dhankiisa William Ruto, madaxweynaha la doortay, waxa uu sheegay inuu ku foogan yahay dadaalada uu doonayo inuu ku soo dhiso maamulkiisa. Waxa uu intaasi raaciyey in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay iska difaacdo dacwad kasta oo la xiriirta natiijada doorashada. Haddaba maxay yihiin qodobada uu cugsanayo Raila Odinga? Maxaase mar walba lagu murmaa natiijada doorashada madaxtinimada ee Kenya? Maxay xukuumadda cusub ka filan karaan shacabka waqooyi bari ee Kenya? Maxaase laga baran karaa doorashadii ka dhacday Kenya? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa oo ay nagala qayb galayaan madaxda ugu sarsareysa Soomaalida Kenya. Hase yeeshee qaar ka mid ah dhegeystayaasheenna ayaa sidan qaba.
Natiijadii ay guddiga doorashooyinku shaaciyeen iyo guusha William Ruutana, anigu waxaan u arkaa un arrin la soo dhoobdhoobay. Taasna waxaa kugu caddaynaysaa guddigii doorashada laftoodii ayaa ku kala qaybsamay shaacinta natiijada, waxaana moodaa in la khiyaamay shacabka reer Kenya ee maalinka dhan bacadka u taagnaa inay codkooda dhiibtaan.
Garabka uu hoggaaminaya Raila Odinga ee laga badiyey inay qaadacaan natiijada ee doorashada runtii waa arrin ay ulbacaado u lahaayeen oo dhowr jeer oo hore doorashada ay sameeyeen. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay William Ruto inuu hagaajiyo cilaaqaadka uu la leeyahay waddamada deriska sida Soomaaliya iyo waddamada kale ee ku nool mandaqada Geeska Afrika.
Balse marka hore dhegeystayaal ku soo dhawaada wararka caalamka oo.
Boqolaal qof ayaa waxa ay ka qayb gashay ama isugu yimid aaska Allah u naxariiste Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo goor dhaweyd lagu aasay magaalada Hargeysa. Dadkii aaska ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland, maansiyahano iyo wufuud ka kala socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aaska kadib saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in suugaanta Hadraawi ay tahay mid qof kasta taabanaysa.
Hadraawi intii dadkan sheegeen baa waan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa, halkan dib maanta la qoro. Hadraawi qof wal oo af Soomaali ku hadlana waxaan is leeyahay qofkaa laftiisu ah qofka lagu hadlay adiga laftaada ayuu kaala hadlay iyo qoys walbana ka biyo isaa labada walaalaha iyo waalidka iyo labada isqabaaba runtii Hadraawi mid waliba ehelka rag badan oo kale oo gabayga uu jiri gaaro waa jiraan, laakiin wuxuu leeyahay qoolaadka Hadraawi uu ku jirayo. Ilaahay Hadraawi u naxariisto, wixii intii halkan ilaahay.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo isna maanta gaaray Hargeysa si uu uga qayb galo aaska marxuum Hadraawi ayaa halkaa ka jeediyey hadal kooban una badan aqoontii uu u lahaa marxuum.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Hadraawi. Hadalka waxaa dhameeyey odayaashii waaweynaa ee hadlay, ducadina waxaa dhameeyey Sheekh Maxamuud Dalmar. Hadalkiina madaxweynaha soo gunaanaday iyo wasiirkii hore Jabuuti Cali Cabdi. Waxa weeye Hadraawi cid loo tilmaamaya ma jirto. Wuxuu ka dhintay qof kasta oo Soomaaliyeed. Nin wuxuu ahaa suugaantiis ay taabato qof walba oo dhegeysta ama akhrista. Nin wuxuu ahaa naxariis badan oo dadka wanaagsan oo dhalinyarada si gooniya u dhiirigeliya oo caqli u siyaadiya. Nin u dooda xuquuqda aadanaha ayuu ahaa oo suugaantiisa qayb badan oo ka mid ah halgan iyo waxay ku saabsan tahay xuquuq raadin ayay ku saabsan tahay. Haddana nin dabacsan oo dadka u nugul oo wuxuu ahaa hambal ah. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Dhanka kale, wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in Faadumo Warsame Siciid oo ahayd Abwaan Hadraawi eedadii ay saaka ku geeriyootay deegaanka Ballidhaye kadib markii ay shalay sida la sheegay suuxdin kooma ah gashay iyadoo ka naxday geerida Abwaan Hadraawi. Wararka kalena haddii aan eegno, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan lagu sugi karo amniga iyo badqabka warshadda nuclearka Iran ee Zaporizhzhia oo uu Ruushka gacanta ku hayo.
Xilli uu isu soo taraya cabsida ah in duqeyn lagu burburin karo shirkadaasi. Antonio Guterres oo booqanaya dekadda Ukraine ee Odessa ayaa BBC-da u sheegay in ujeedka safarkiisu yahay in la joojiyo howlaha militari ee ka socda aagga warshadda iyo sidii kormeerayaasha caalamiga ah ay galaangal ugu heli lahaayeen goobtaasi. Mar uu ka hadlayay shir kooban oo lagu qabtay dhanka internetka, wakiilka joogtada ah ee dowladda Ruushka u qaabilsan ururada caalamiga ah oo ku sugan Vienna, Mikhail Ulyanov, ayaa waxa uu sheegay in toddobaadyo kadib ay shirkadda nuclearka ee Iiraan booqan doonaan wakaaladaha caalamiga ah ee tamarta atomiga ee loo soo gaabiyo IAEA. Maxkamad ku taala magaalada Shanghai ayaa 13 sano oo xarig ah ku xukuntay bilyaneer Shiinees Canadian ah oo lagu magacaabo Xiao Jianhua, kaasoo lagu haysto eedeymo la xiriira dambiyo maaliyadeed. Maxkamadda ayaa sidoo kale shirkadiisa Tomorrow Group ku ganaxday lacag kor u dhaafaysa $8 bilyan kadib markii, sida ay sheegtay, ay si sharci darro ah u adeegsatay hanti dadweyne. Xiao Jian waxa uu ka mid yahay dadka ugu qanisan Shiinaha. Waxaa lagu soo waramayaa inuu xiriir dhow la lahaa xisbiga talada haya iyo sidoo kale qoyska madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Maruu jawaab ka bixinayay su'aalo ay wariyaashu weydiiyeen ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Wang Wenbin waxa uu sheegay in Shiinuhu uusan aqoonsan qof haysta laba dhalasho.
经向有关方面核实，肖建华因涉嫌刑事犯罪，
Xiao Jianhua waxaa dacwad ku soo oogay hay'adaha ay qusayso ee Shiinaha isagoo laga shakiyay faldambiyeed, waxaana lagu saleeyay dacwadiisa sharciyada Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha.
我国不承认公
Ma aqoonsanin in qof laba dhalasho u haysto. Xiao Jianhua waa muwaadin u dhashay Shiinaha, mana laha xuquuqda qusaysa sidaad sheegtay.
方其不享有他国领事保护的权利。
Ugu dambeyntiina, wararka ka imanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in la dilay ugu yaraan 9 qof oo ay ku jiraan 5 carruur ah, halka ku dhawaad 30 kalena ay dhaawacmeen kadib markii gantaal uu ku soo dhacay suuq aad u mashquul badan oo ku yaala waqooyiga magaalada Albaab. Magaaladaas oo ku taala gobolka Aleppo oo ay maamulaan dagaalyahano mucaarad ah oo garab ka haysta Turkiga. Kooxda xuquuqda aadanaha ee la socodka xaaladda Suuriya ee fadhigoodu yahay UK ayaa ku soo warramay in ciidamada dowladda oo taageero ka helaya Ruushka ay duqeymo cirka ah ka wadeen meel u dhow suuqaasi oo ay iyagu maamulaan. Wararka caalamka ee BBC-dana waa naga intaa.
Aad baad mahadsantahay Dooda Jimaac Cabdullaahi, taasi aad wararka caalamka ee nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Waa Cabdilfataax Ibraahim Cagayare oo idinla socodsiinaya barnaamijka Waxay la Tahay ee Dooda Jimcaha oo galabta oo kale aad kala socon jirteen BBC-da. Galabtan waxaynu eegeynaa ismariwaaga ka taagan natiijada doorashadii madaxtinimada ee toddobaadkii hore ka dhacday Kenya. Guddiga doorashooyinka ee dalka ayaa shaaciyey Isniintii in William Ruto uu ku guuleystay in ka badan 50% codadkii la dhiibtay. Hase yeeshee waxaa natiijadaas gaashaanka u daruuray musharaxii sida weyn ay u loolamayeen ee Raila Odinga. Mr. Raila ayaa tibaaxay in loolan dhanka sharciga uu qaadi doono kadib markii uu iska diiday natiijadii ka soo baxday doorashadii la qabtay toddobaadkii hore. Dhankiisa William Ruto, madaxweynaha la doortay, waxa uu sheegay inuu ku fookan yahay dadaalada uu doonayo inuu kusoo dhiso maamulkiisa. Waxa uu intaasi raaciyay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay iska difaacdo dacwad kasta oo la xiriirta natiijada doorashada. Haddaba maxay yihiin qodobada uu codsanayo Raila Odinga? Maxaase mar walba loogu tumaa natiijada doorashada madaxtinimada ee Kenya? Maxayse xukuumadda cusub ka filan kartaa shacabka ka filan karaan shacabka waqooyiga bari ee Kenya? Maxaase laga baran karaa doorashada? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan ku saaqiidi doonaa barnaamijkan ay kala qaybgalayaan Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah madaxda isbahaysiga Kenya Kwanza ee la shaaciyey in musharaxa uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada. Halka khadka taleefanka waxaan filayna inuu soo geli doono Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah hogaamiyaasha isbahaysiga.
Anaga UDA waa ku guuleysanay, 140 xildhibaan aan leenahay. Kenya Kwanza isbahaysigoodana 162. Aqalka baarlamaanka sare, aqalka baarlamaanka senatkana waxaan leenahay 24 senator ayaan leenahay. Gobollada countieskana dhowr iyo 26 governor ayaan leenahay. Marka hadda waxaan sugaynaa waddankan oo doorashada marka la shaaciyo 14 beri, 7da beri hore waxaa fursad la siinayaa qofkii ama musharaxii laga reeyey ama qof kale oo shacabe ama civil society
Markuu aadana kabacdi isbedel ku sameeyo wadanka
Horta baaritaanka marka ugu horeysa maaha, marka waa marka saddexaad oo Raila Odinga uu baaritaanka u joogo mar kasta oo laga reebo, wuxuuna aadaa maxkamadda sare 12-kii 13-kii 12-kii uu aaday, 12-kii 10-kii uu aaday. Weliba waxaa la sameeyey in natiijada waqtigaas la buriyo oo la yidhaha doorashaha lagu noqdo. Doorashadii lagu noqdona amarkii maxkamadda muu qaabilin oo doorashadii haddana wuu diiday inuu ka qayb galo. Marka Raila Odinga shan jeer ayuu, afar jeer ayuu hadda ku hore dhacay, waa tii shanaad.
Laakiin xaq uu leeyahay
Maana asaa keli maaha. Adiga hadda Cabdifataax waxaad u leedahay inaad noqon karto waddada adigu, laakiin madaxweynaha keli maaha. Xisbi kasta oo ku guuleysta ama governor ama barasaab ama senator ama xildhibaan ama MCA, inuu qofka Kenya xaq u leeyahay inuu aado maxkamad. Marka
midana mid caadi waa mid dastuuri, waa mid oo wanaagsan. Hadda qof baan oo ku guulaystay inuu mar labaad maxkamadda sare ay tiraahdo natiijadii oo sax bay ahayd,
wuxuu laba guul doora in lagu celiyo
in lagu celiyo soo laakiin hadda
hadda
ugu hore
2017-ka
inay doorashada madaxweynaha ay ku salaysan tahay dadka ka codeeyo 46 oo polling station oo ka codeeyaan, oo markay codeeyaan oo la xisaabo oo la soo diro kaarkaas oo aadaya inuu kaas markii laysku daro, laysku sameeyo, qofka ugu horeeyo inuu natiijada ku guulaysto. Marka shaqadan IEBC waa guddiga doorashada nidaam fiican oo ka duwan doorashadii hore ayaa waddanka.
Waa dabcan dhinaca kale haatan ay nala joogaan Faarax Macalin Aqeel inuu soo biiri doono, isagana dooda soo kusan doonaa ama inuu bedeli doonaba. Bal markan aan sii fursadda Bilow Aadan Keero, xildhibaan hore ku fadhiya siyaasadda, wax badan arrimahan noo falanqeynayay maalmihii soo dhaafay. Waxaan isweydiinaya Bilow Aadan Keero, maxaa mar walba loogu murmaa natiijada doorashada madaxtinimada Kenya?
Arrinta labaad waxaan u hambalyaynayaa walaalaheen Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin. Runtii waa laba nin oo aad iyo aad mustawaha ugu sarreeya kaga jira siyaasadda waddanka iyo madaxda Soomaaliyeed ee maaragtay waddankan iyo gobolka waddanka Afrikada kaga shaqeeya. Aad baan ugu hambalyaynayaa labadooda inaan aad Labadaa nin aad baan ugu maxaa yeelay Aadan Barena wuxuu u qeyb galay xisbi hadda dowladda dhisi doona amaba ku jireen dowladda isagana hadda dowladda ayuu ku kooban yahay muddo dheer buu soo jiray. Faarax Cilmi Aadan isagana hadda mucaaradkuna waa ahaan jiray, marka isagana xisbiga mucaaradka ka yahay. Labada ninba door muhiim ah ayay Soomaalida kaga ciyaari doonaan waddanka insha Allahu tacaala. Marka su'aashaad weydiisay, horta waddankan sideedaba doorasho weeye, laakiin doorashadu haddee iyagu aad u dhow ay ku taallaa, marka waad aragtay sanadkan xisaabka aad loogu helay sababta walba lagu tagay ninkii Raila si hore markaas xisaabta ugu dhow marka baarlamaanka xisaab dhow nin walba uu leeyahay maxkamad aad shan labaatan buu siiyey ama shan buu siiyey. Marka taas waa cajiib ah waddankana waa taariikh, waa aragtay aad maaragtay xildhibaan. Marka maxkamadda xog baa loo tagaa xisaabteeda, waxaad arki doontaa ugu yaraan 34% oo kuraasta waddanka maxkamadda ay waa waxaa weeye xisaabaha aad u soo dhow. Marka nin walbana hadda waa waddanku maaragtay waa maxkamadda xagga maxkamadda ayaa
Laakiin bilo waxaa arkaynay senataro wax aan badnayn looga badiyey oo haddana aqbalaya natiijada.
waxaa nin waxaa weeye horta legal haddii tahay maxkamad macnaha waa ninka markaa jeebkiisu yar yahay ama qarashkiisu baxayo waa inuu sheego uu yidhaahdo anigu dee waan ogolahay. Dadka qaarna waxaa weeye waa dad xoog u tacabiyeen, xisaabka in lagaa badiyo xisaabka waddanka waa noqotan 100 noqon, laakiin aad aragtay loo xisaab kugu celiyo, kugu celiyo, kugu celiya baad leedahay, waa loogu celiya inta badan tirada loogu celiyo. Markaad aragti in lagaa adkaado dadka og dadka waa inaad maaragtay qarashka maxaa yeelay kambeynka Kenya barashka barlamaanka qofkii baa dadka qaar baa culays ku ah. Marka xisaabka waxaan rajaynayaa inay shubo.
Waa tahay, bal markan aan fursad siiyo Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ka mid ah xisbiga ODM, dhanka Raila Odinga dabcan reer Haaruun nagala, laakiin gobolka Kismaayo ku yimay. Xuseen, soo dhawow. Waxyar baa kaa hormaray barnaamijka. Aadan wuxuu kala qaybgalaya Aadan Barre Ducaale iyo Bilow Aadan Kerow. Bal marka hore maxaad codsanaysaan oo aad haysataan oo aad saad dhinaca Raila Odinga maxkamadda qaadaysa?
Codka waa hooseeyaa, si fiican ma maqlaaya, codka waa iga hooseeya, kuwaasa ma dareem.
Haddaan kugu celiyo dabcan, hadda may maqashaa? Waa tahay, qaybta farsamada ku soo laaban doonaan intay jiraan kuusoo waa tahay.
Waan ku maqlaa.
Hadday maqlaysid haatan, dabcan waxaa ku yidhi dareenka ka soo yara baahda, laakiin waxaa nagala qayb galaya Aadan Barre Ducaale oo dhinaca Siisaan ah iyo Bilow Aadan Xijeer oo ah falanqeeye labadiinaba idin dhexeeya. Maxkamadda aadaynaa baa dhahdeen, maxaad codsanaysaa haddaad Raila Odinga dhinaciisa joogto?
Annaga waxaan codsanaynaa inay wixii maaragtay xaq aan xaq ahaan ku helnay oo doorashadii xaq aheyd wixii noo soo dhacay oo dhabta aheyd baan raadsanaynaa. In runtii xoogaa taalinka iyo transmissionka ay xoogaa cillado ka dhaceen ayaan dareemahaynaa. Arrintaasna oo runtii ay caddaynaysa afar commissioner oo ka mid ah todobadii in ay maaragtay ay ka baxeen ayagoo ku qanacsaneen nidaamka ay wax u socdeen. Marka waxaan leenahay si xaqaani ah in loo sameeyo arrintaa oon ku ogaanaa ninkii xaq ku reeyey oo ku horreeyay doorashada.
Laakiin natiijada soo baxaysay hal meel kamaanay soo bixin, ilaa iyo 46,229 deegaan doorasho deegaan goob ayaa doorashada codka laga dhiibtay, warqadihii baa la soo saxiixay, wakiilaa idin joogay soo maaha?
Doorashadu waxay ka soo dhacday 47 gobol. Ha ahaatee waxaa waaye meeshii ay ku soo dhacaysay haddii ay wax iska dabamareen oo maaragtay nidaamkii maaragtay transmissionki iyo taalinki ay wax iska dabamaraan, runtii waxaa waaye meeshiiba ayay wax weyn ka qaldameen saan arkahayna annaga, saasaana dareensannahay. Arrintaas ayaana sababtay in ay ka baxaan afar commissioner oo ka mid ah todobadii. Waa dareemi kartaa quorumkii saddex ayaa ku soo hartay, afaraa baxday. Meeshaas inay wax ka cad yihiin oo cilad ka dhacday waa arrin banaanka taallo waay.
Laakiin sharciga Kenya wuxuu ogol yahay ninka ugu sarreeya guddiga doorashada inuu ku dhawaaqo natiijada sida saxdana waa sidaas.
Ma waa inay consultation sameeyaan waaye oo wixii ay isla baxaan in hal qof bis uu soo istaaga meesha. Dadka labada kale hataa ma soo istaagin oo hal qof bisaa meesha imaaday. Sida caadada ay ahaan jirtayna hataa dib ugu laaban.
Laftigeena waa joognay meesha, buuq baa ka dhacay, buuq baa dhacay, kadib bay laabtay, hay sii way taagnaayeen labada.
Waxaan hadalkayga watay toddoba commissioner markii ay yihiin waxaa dareemaysa announcement inuu imaaday chairmanka bisa. Sida caadada ahaan jirtayna waxay ahayd ayagoo isgarab taagan ayaa announcementka ay bixin jireen. Marka in ay ku qanacsaneen oo cilad meeshii ay ka dhacday, isdababar uu ka dhacay ayaa arrintaas tusaysa.
Waayahay, markaa halkaaga watay waxaa arrintaas doonaya inuu hadal soo biiriyo Aadan Barre. Aadan Barre.
Horta waagi waxaa leeyahay Xuseen, waxaa leeyahay Uhuru ku wareyso Mubaarak Xuseen. Horta waxaan rabaa dadku sheego dastuurka waddankan, qodobka 138 qaybta 10aad, haddii Xuseen maqla, waxay qoraysaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee waddanka inuu laba shay sameeyo: inuu ku dhawaaqo natiijada madaxweynaha, midda oo doorashada ku dhawaaqo, midda labaadna inuu qoraal u qoro chief justice ama qofka hogaaminayo maxkamadaha waddanka iyo madaxweynaha markaa xilka ka baxay. Labadaana wuu sameeyey. Midda labaad, 46,229 degmo ayaa cod laga riday. Codkaa la riday markii la xisaabay oo codka madaxweynaha la xisaabay, waxaa loo soo diray inay hal portal ay ku dhacdo, hal meel ku dhacdo. Meeshaas oo ay xataa suxufiyiinta BBC oo kale, Aljazeera, qofkii shaksi Bilow Kheyre waxaa weeye nin caan ku ah xagga maarata xisaabaha, si calculator qaato uu natiijadaasay uu isku daro, wuu ogaan karaa qofkii leeyahay. Marka hadda baasha waa baaliska bayaan waayo.
Laakiin sidaasay tahay wax waa lagu darsan karaa uu leeyahay Xuseen.
Maya, firi, ininka BBC waa samayseen election, local election observers way sameeyeen, media house Kenya, Standard, Nation, kulli waa la sameeyey. Dad maxaa jira shaksi consulting firm sameeyeen. Marka shayga waa shay hadda waa deermoogiyo guddoomiyaha guddiga doorashada waddanka Kenya, Chebukati, maalintii doorashada dhacday ama Arbacadii wuxuu yidhi qof kasta, wuxuu yidhi, ha galo portalkaas, natiijada ka soo qaatuu yidhi, ha xisaabto, laakiin wuxuu yidhi qofka dastuurku u ogol yahay inuu sheego waa isaga. Marka Xuseenna wuu ogyahay afarta baxday meesha waxaa ka dhacday khaladaad. Anigana waxaa rabaa dadka ay dhegeysanaya shacabka ugu sheego, horta lamana tartamaynin xisbiga Azimio iyo musharaxooda. Tartankaana waxaan u tartamaynin madaxweynaha hadda xilka.
Madaxweynaha ma taag,
Madaxweyne ayaa ku sheegay, madaxweyne ayaa guddoomiyaha Azimio. Azimio waxay qabtaa chairman, chairmankeeda waa madaxweynaha. Annaga waxaan la tartamaynaa madaxweynaha xilka hay. Madaxweynaha xilka waxaan uga tartamaynay madaxweynayaasha hore markay xilka ay gaaraan way wareejin jireen. Madaxweynaha wuxuu xilka ugu degan yahay ilaa maanta.
laakiin lama gaarin aada waqtiga lama gaarin. Haddii maxkamadda tegay waa in maxkamadda marka hore ay soo cadaysaa.
Wanaga fiiri, assalaamu calaykum, fiiri Cabdifataax, 45 wadan oo Maraykanka oo ku jira waddamada Afrika kud ayaa u hambaliyeeyeen madaxweynaha hadda la doortay, madaxweyne William Ruto. Weli madaxweyne Uhuru Kenyatta uma hambaliyeynin ku-xigeenkiisa.
Waa maxay maanu diiday?
Maya, fiiri, adii maxaa ku dhacay? Waxaa la rabay inuu waddanka la hadlo. Adi fiiri, dadka jiiraanka kuma soo adigu dadka diris, adigu xanuunsani, dadka derisa kusoo booqani, xaaskaadana kuma soo booqanayso.
Diris.
Waa shay laga yaabo soo maha.
Waayo, aan Xuseen siiyo. Xuseen, arrinta maxaa uga jawaabaysaa? Xildhibaan Xuseen.
Arrintaa runtii, arrintaa marka annaga aan fiirinay oo runtii annaga hadda waan fadhiisanay xisbi ahaan Azimio, waan fadhiisanay, arrintii ayaan si fiican u baarnay, analysis ayaan u sameeyey meesha inay cillad ka dhacday, especially transmissionkii iyo maaragtay tallyingkii inay cillad ka dhacday oo waxyaalo qaladii ay dhaceen oo xisaabta dhabta aheed sidii lagu kala reeyay ay banaanka imaadeen ayaa caddaatay.
Waa tahay, middaas maxkamadda la tegi doonaa oo la sheegi doonaa.
Marka taana kulley maxkamadda ayaa soo kala saari doonto. Waxaan ku rajo weynahay in si toos ee loogu dhawaaqaa maaragtay madaxweynihii Azimio presidential candidate ahaa ama lagu celiyo doorashada. Labadaa baa sugayna anaga.
Waayahay, waa dabcan ilaa iyo maalinta Isniinta labada duhurnimo ayaadna haystaan inaad maxkamadda geysaan dacwadiina. Waa kugu soo laaban doonaa. Aan siya markan Bilow Aadan Xerow. Bilow, doodood maqlaysa. Waxaan leeyahay madaxweynihii ma hambalyeyn, wax baan haysanaa cadeymo, cadeymo diyaar eedeed.
Horta waa
Waa dareemi kartaa madaxweynaha waa kii doorasha waddanka ka dhacday, waa inuu doortay. Marka inuu dadweynuhu hambaliyeeyo iyo nabad, maaragtay, sida nabadda ee wanaagsan ee doorashada ay ku dhacday waa la filayay. Marka aamusnaanka badan waa dareemi kartaa, xoogaa culays baa haya, waayo dhinac buu ka fikiraya, dhinac buu yahay culus buu ku jiray. Marka dhinacina waa laga adkaaday, marka xoogaa dhinaca laga adkaadina hadda maba aamusane, xoogaa ed bay soo jeedin hayaan oo dhanka madaxweynaha ay khaasatan xaggiisa.
In maaragtay ay taageero helaan, taageero la waayo, marka xoogaa maaragtay farafiiqis yaa jirta oo xoogaa baaba aaminsan ku baastay. Laakiin doorashada runtii, doorashooyinka hadda madaxweynaha la qabtay waddanka, waxaad moodaa sida ugu madax bannaan xagga maaragtay qaabka wax loo sameeyey, khaasatan transmissionka. Xuseen, horta waan kuu hambalyaynayaa xuseen aad soo dheeray. Marka waayo habkii transmissionka loo sameeyey runtii waa loo gudbinay natiijada waa polling stationada laga soo gudbinay, waa habka ugu wanaagsan oo maxkamaddu ay sare ay marka baa la soo saaray, transparent baa laga dhigay, caalamkao dhan baa laga marka runtii waa arrin kaloo waana la ogaan iyo caalamka dhan baa in saas nin xaq ugu dhawaaqay in badan tahay. Marka baarlamaanka hadda haddii la dooda ma noqon doonto doorashada dooda waxay noqon doontaa saas waa natiijada ninkaas uu helay, saas ma helin, halka uu hadda loo soo gudbinayo. Marka natiijada baa la eegaya. Marka haddaan fiirino wadankan waxaad moodaa in maxkamadda waxaa loo rabaa inta badan ugu harsan yahay dadka taageeraya maaragtay.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa, waxaan ka baryaa xataa maadaama ninkii ku jiray u codaysay BBI hal xabad kursi oo kamida oo kursiga ku soo noqdeen horta mala so BBI xabaar ay ku baxday. Intii BBI ka hor imaadana waanaa ku jireen ilaahay kursigeeda dib inuu soo celiyo. Marka waxaan kuleeyahay Soomaalida horta 70% way codeeyeen Raila Odinga, 35% way codeeyeen William Ruto. Aniga waxaan kuu sheegaa, waxaan William Ruto horta inaan ku sheegi. William Ruto waa horta inuu siyaasi oo arrimaha inuu BBI uu ka hor imaado ka hor imaaday, wuxuu hor imaaday arrimaha khaasatan
Aamusaan siyaasiyiinta xaq u tahay marka waxaa
Raila laftigiisa wuu kiciyey gobollada.
Raila lama arko lacag ku jiro Kenya waxaa lagu qoro muslimiin laakiin meesha ku maleyna adig beri maxaa oo su-aasha kun dadka markay ku jawaabeysa inuu u saaday meel iyo barwaaqo iyo biyo oo muujinaya oo kuwaas ahayd, ina cidda wuxuu u saaday meel baaba ah, meel geedi badan oo horumar meel ummadda biyo lahayd. Isagoo fiirin inuu fiirin shakhsigiisa iyo dantiisa, inuu fiirin danta. Ani waxay tahay maanta kolley ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan muslimiinta waddanka dhinacan hadda siyaasi waayo dhowr iyo 10 sano 20-kii sano hadda bilowdahay. Waxaan u malaynayaa danta Soomaalida ayaa dhigay maantana oo doorashada ay dhacday maxaa iska bedelay Soomaalida waxay dowladda hadda fiiri iska bedelaysa dowladda aan soo dhisnay laba dowlad ku dhistay Kenyaanka. Arrimaha waxaa jira xasaasi madaxweyne Uhuru hadda wuu diiday kore. Waxaa kamid ah jidkii ee ka bilaabanaya Madogashe waa Habasweyne ilaa iyo Wajeer ilaa iyo Mandera oo weliba dowladda Kenya ma maalgelinaya, waxaa maalgelinaya Bankiga Adduunka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta 4 sano wuxuu isku dayay lacagta inuu wareejiyo oo dhulkiisa aadiyo.
Laakiin dowladda ka mid ahayd aadan ma ka noqotay.
Mana dhifin waa ogtahay markii aan xilka aan ka tegay labadii sano iyo 3 sano bar mashruuca waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Markii hadda dagaalku u bilowday oo gaarna loo dhigay oo mashruuca uu damcay inuu bedelo mashruuca, horta waxaa rabaa dadka shacabka dhegeysanaya dowladda jidka ugu muhiimsan waa $100 bilyan oo wadada ah iyo korontada iyo biyaha Gaaris iyo weliba Wajeer. Ugu dambeyn, sidaad ogtahay, maadaama aan ahay qofka aas-aasatay madaxweyne William Ruto dowladda dib u dhisa qayb ka noqon doonto, waxaan rabaa shacabka gobolka Waqooyi Bari Soomaalida waxay ku maamaadaa mid kasta miisaankiisa ceelkiisa. Aniga siyaasadda kale waa ka duwan ceesaanta aan u shaqay oo ceelka aan geyn oo biyaha cabi oo biyaha cabi intay kii Ruto cabi waa ceesaanta ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta.
Waa tahay Xuseen laftigiisa weytaan waxaa laga yaabaa inuu arrintaas wax ka hor Xuseen haye.
Soomaali mucaarada maca
Waxaa laga yaabaa inuu wax ka hor
asaga waxaa rabaa inuu dowladda oo mashaariic ay samayso ummadda ku samayso.
Horta annaga haddii aan nahnay Azimio, runtii manifestoga hadda annaga Azimio oo dadka ka tagnay oo wadanay oo hadda madaxweynaha Azimio aan hadda aan usoo bandhignay dadweynaha, runtii wax weyn inay ka bedelaysa nolosha dadkeena Northeastern, reer guuraaga dhammaan. Sababteeda dadka annaga masaakiin bay u badan yihiin. Markaad fiiriso abaaraha dadka ku dhacay iyo dadka ku dhacaya, arrinta iida program waxaa ku jiro oo 6,000 shillings la siinayo maaragtay dadka masaakiinta ah. Waxaa ku jiro oo maaragtay hadda oo madaxweynaha uu manifestogiisa ku jirtay oo dadweynaha annaga aan u sheegnay oo haddii la implement garay wax weyn ka bedelay insha Allahu ina free secondary school ina laga dhigayo maaragtay iskuullada. Runtii Raila iyo anaga hadda ninkan hadda markii aan labadooda isku fiirinay, intuu ninkan soo qabtay ninkan sooma qabanin, oo ninkan waa nin oo anagoo caruur ah oo primary ku jirno usoo dagaalamay xornimada waddanka, oo maaragtay hadda xornimadan hadda aan haysano, runtii in ninkan dadka kasoo dagaalamay oo weliba qayb weyn ka qaatay ninkan inuu yahay ayaan aaminsanahay, oo dhib badan aad ugu dhacay oo lagu xiray oo runtii waxyaalo fara badan caafimaadkiisa hadda ay kasoo gaareen. Marka waxaan leenahay annaga haddii Azimio ay dowladda soo gashay in Northeastern iyo reer guuraaga dhammaan wax weyn ay ka bedelmay.
Laakiin soo barnaamijkan BBI muusan hogaamin mashruucii la doonayay. Xuseen, laakiin Xuseen, Raila laftigiisa uma hogaaminayn barnaamijkii la doonayay in sharciga wax lagu bedelo ee Aadan uu sheegaya xitaa in la rabay in xildhibaanada lagu dhimo.
Kuma fahmin.
Barnaamijkan mashruucii dastuurka wax lagu bedelay ee BBI loo yaqaan uma hogaaminayn Raila ee la doonayay in lagu dhimo xildhibaanada, masalan hadday rabto 60 meel baa ku fadhisa in 60 la dhimo.
Annaga arrintan BBI runtii wax badan oo wanaagsan sida ugu badneed percentage ugu badan runtii way ficneen. Waxyaalo yaryar oo dib lagu awaajibira
Shayga ugu weyn oo dhaqaalihii Mandera 2 bilyan la dhimo, dhaqaalihii Wajeer la dhimo 1 bilyan, dhaqaalihii Gaaris.
Taana runtii waa waxaan bedeli karna, waay waxaan la bedeli karna implement.
Marka fiiri fiiri, muxuu ahaa Cabdifatax, nin kule dhaqaalahaada hala dhimo, nin kule kuraasta baarlamaaniga 70-ka la qaybsana waxba kuma lihi, nin ku haysto mindi ayaa adi Muuse soo kartaa ma dhihi kartaa mindi nin kule. Laakiin waxaan rabaa maya, laakiin waxaan rabaa laba shay oo muhiim ayaa ku jirtaa manifesto Kenya Kwanza.
Laakiin Xuseen oo kale yaa u taagan inay wax isbedelaan.
Bani Aadan bar hadda wadada iga dar, oo biyaha iga dar, oo dhaqaalaha iga dar, oo tacliinta iga dar. Labada shayna waa inuu William Ruto dowladdiisa waa uguna saxeexa. Mid waxaa weeye in ummadda Soomaalida uu afarta dowlaha aan soo dhaafay sidii ummadda kale ee Kenya loo siiyo sharci dibaanaha iyo baasboorka, in ummadda Soomaalida loo siiyo. Midda waa mid. Midda labaad waa midda la yidhaha extrajudicial killing, oo dadka Soomaalida hadda waxaan tegay magaalo la yidhaahdo Kutulo oo dhinaca Wajeerka. Ani William Ruto waxaan u tagnay 100 hooyooyin ama raggood ama walaalahood ama wiilashooda ay la baxeen ciidamada Kenya ayakoo waa argagixiso oo la dhahay. Marka labadaas shay hadda hadaad rabto gobolka Waqooyi Bari hadda iyo gobolka xeebta, marka hadda intii hadda wadooyin la gaaray waa midda hadda waalbaa la gaaray.
Laakiin Aadan, siyaasiyiinta markay tartamayaan warqadoy soo saaraan waxyaaba ajenda kadibna
Marka waxaan rabaa maya dada maya waxaan kuleeyahay tan waa la saxeexay, manifestoga ku jirta inay weliba hadda la sameeyo commission oo dib u baarto raggii ciidamada ama security ku jiray oo ka dambeeyey dadkan disappearance ama dadkan la laayay iyo sidii abaalgud loogu samayn lahaa familkaas. Marka wax cad weliba William Ruto Wajeer buu ka dhahay, Mandera ku dhahay, waan ka saxeexay. Taasna waa mid aadan haddaa noqonaya Aadan Baraa la qabsanaya.
Xuseen hay Aadan Bilow ku soo
Fiiri fiiri, waxaan xasuusinayaa walaalkay, arrinta extrajudicial killinga waa arrin annaga haysato oo dhib ah, laakiin yaa ka dambeeyey? Intayna ka imaaday? Waktigii biilkii la mariyay, antera biilkii iyo waxyaalihii, runtii waktigaas ayay soo bilaabatay. Dowladda ayaa ku jiri, ma ninkaanaa ku jiri, miskanaa ku jiri? Waa arrin su-aal u baahan waaye. Runtii ninkaa wax shaqa uu ku lahaa ma laha. Waxaa waaye arrin oo dowladdii jirtay waktigaa oo waktigii maarata madaxweynihii hore arrin la mari, biilkaa la mari ayaa dhibkaa noo keentay, waana arrin Soomaali iyo muslimka dhamaal haysato waaye.
idinku wax ka qabanaysaa, idinku wax ka qabanaysaa, idinku wax ka qabanaysaa.
Inaan wax ka qabanno waan rabnaa insha Allah, maadaama annaga hadda baarlamaanka aan soo galnay. Madaxweynahan hadda sidii aan hadda annaga aan ogsannahay, nin Soomaalida xiriir weyn la leh waaye, oo runtii waktigii oo maaragtay liberation, second liberation u dagaalamaya hadda dhexdooda, nin Soomaalida ku xirnaa waaye, nin muslimkana runtii dhib uu noo keenay haddaan ka hor aan ognahay maaha.
Madaxweyne weli muusan noqon musharaxiina.
Waa arrin annaga aan wax ka bedeli karno waaye. Diinkaas iyo waxyaalahaas oo la dabagala ayayna arrintaa ku xiran tahay.
Waa tahay Bilow Aadan Keero, waan dhegeysanaysa dabcan oo dood waa naga kululaatay, wax badan oo dadka markaad eegtid labada dhinac, maxaad leedahay dowladda cusub ee dhalan doonta Soomaalidu ku
Horta dowladda hadda lagu magacaabay William Ruto, madaxweynaha maaragtay waa isbedel badan baa lagu maxaa yeelay ninkan kartidiisa aad xoogaa laga maaragtay oo waddankan haddaad fiiriso, Soomaalida runtii tan iyo waagii Soomaalida soo galay waa ay wadanka dhaqaalaheeda iyo maaragtay ammaanka waddankaba ay cirka ay ku maaragtay ay maaragtay. Marka rajo weyn baa jirtaa in uu soo galay isbedel maaragtay oo ballaaran oo maaragtay ninka hadda Uhuru Kenyatta runtii 10-ka sano oo aad iyo aad u badan gobolka waxay burburisay dhaqaalaha waddanka. Hadda William Ruto hadda dowladda soo Mandera hal maalin isbeddel Wajeer Gaarisa laba maalin maalin carruur gabagabada goostay, maalinna oo Ebola ka keentay. Marka madaxweyne Soomaalida balfiiri waa madaxweyne
Maya,
maya ismid mahaba. Hadda nin haddii xil loo dhiibo madaxweyne laga dhiga, waa inuu gobollada dadku oo uu tago oo booqdo dhibaatada dadka ku arko. Markaa gaar lagu leeyahay 138 Mandera marbaa burburi gaartay isku day ninkaas laga dhaliyay Muuse Ninka ma dhiganayd inuu yahay wariye Soomaali. Marka ninkan hadda uu noqday Raila Kenyatta, markii hore aan garan jirnay annaga Kenyatta soo dhisnay iyo Ducaale, waa kii hadda yimid. Railagan Railagii ma aha, waa Raila hadda u ah Uhuru Kenyatta. Waxaad moodaa in
Waa 2000.
Maya, hadda waa nin hadda lacagtii hadda la wato wey adeer kursiga ii fariiso oo ii shaqeeya. Marka haddii uu soo gala runtii anaga aad baan uga heli kartaa, mana si fiican laakiin dee dadka maaragtay uu ku tiirsan yahay, ninkuu ku tiirsan yahay baa niyad fiican u haynin dabcan Soomaaliyeed. Laakiin hase ahaata dowladda xukuumadda soosaad sheegtay maaragtay manifesto kii waxyaabaha waa fiican yahay, laakiin waxaa arag tacmiimka implementation hadhow fulinta. Marka waxaan ka sugaynaa aadan dowladda haddii ay dhab noqoto wixii oo Soomaalida, maxaa yeele waa run oo siduu Xuseen sheegay intaas sano uu majority leader hadda waagaasna inta badan waxaan dhihi jirnay dee walaalkeena waa dhinaca Uhuru iyo Ruto ay shaqeyna, laakiinse horta waxaan rabnaa inuu yidhaaho in Soomaali ama maaragtay boqorka aan ugu hayna xagga identityga waxaas tallaabo caynkan waxyaabahaas isku jiray inaan waa ka weyna ka rabnaa inuu maaragtay.
Waayo, dood fiican noo bilow. Dabcan aadanna weydiin doonaa 10 maalmood, 100 maalmood ma hal sano ayay barnaamijyadaas ku soo doonaan, laakiin dabcan waxaa aad noo sugay dhegeystayaasheena oo qaar ka mid ah ra'yigooda dabcan inaga soo duwaan dhegeysan.
Magacaygu waa Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo ka soo aragtida iibanaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddii fikirkayga ka dhigto qodobka dooda Jimcaha galabta ee ku aadan doorashadii toddobaadkii hore ka dhacday dalkaasi Kenya ee uu ku guulaystay siyaasiga William Ruto, uu ka guulaystay dhiggiisa Raila Odinga ee uu maranka badani haray, runtii waa arrin culayskeeda leh. Waxaase isweydiin mudan maxay madaxda Kenya inteeda badani ay ugu qanci waayeen natiijada ka soo baxday doorashooyinka. Sidoo kale waxaa martida barnaamijka ku casuume weydiinaya halkay sartu ka qurunsan tahay, maxayse u horseedi kartaa dooda uu qabo siyaasiga Raila Odinga dalkaasi Kenya.
Galab wanaagsan waa BBC. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaamo dowladdeegaanka Soomaalida. Doorashadii dhawaan ka dhacday dalka Kenya run ahaantii ma ahayn doorasho hufan. Natiijadii ay guddiga doorashooyinku shaaciyeen iyo guusha William Ruto, anigu waxaan u arkaa un arrin la soo dhoobdhoobay. Taasna waxaa kuu caddaynaysaa guddigii doorashada laftoodii ayaa ku kala qaybsamay shaacinta natiijada. Waxaana moodaa in la khiyaamo shacabka reer Kenya ee maalinka dambe cad bay taagnaan ay codkooda dhigtaan. Soomaaliduna waxay tirahdaan guddi raamsatay garma naqday, cid walbay garabka saartaa. Waxaana hubaana guddiga doorashooyinka Kenya inaanay ka marnayn gacmo-gacmayn siyaasadeed. Balse bulshada reer Kenya waxaan leeyahay waa xaqiina ku raadsan laakiin doorta rabshada samaynina. Balse su'aasha martida barnaamijka aan weydiinaya waxay tahay ninkan la yidhahdo Raila Odinga maxaa markaste sabab ah inuu guuldarraysto? Ninka ma tolxumaa haysa mise siyaasad xumo?
Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan oo ka soo aragti dhiibanaya Cadaado. Runtii waan bogaadinayaa doorashada madaxtinimada ka dhacda waddanka Kenya oo ku soo baxay William Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddankaasi. Sidoo kale garabka uu hoggaaminaya Raila Odinga ee laga badiyey inay qaadacaan natiijada ee doorashada runtii waa arrin ay ulbacaado u lahaayeen oo dhowr jeer oo hore doorashada ay sameeyeen. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay William Ruto inuu hagaajiyo calaaqaadka uu leeyahay waddamada deriska iyo Soomaaliya iyo waddamada kale ee ku nool mandiqada Geeska Afrika. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inay dowladda Soomaaliya sidii ay la gashay Kenya ay fuliso. Dhanka Soomaaliya waxaan moodaa dowladda Soomaaliya inay dhankeeda fuliso markii la fiiriyo qaabkii.
Magacaygu waa Falastiin Cali oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtidaydan ka dhiibto mawduuca doorashadii dhawaan ka dhacday dalka Kenya iyo natiijadeeda la shaaciyey uuna qaadacay Raila Odinga, run ahaantii waa mid aan garan karno waxa ay u dhacday si hufan oo cadaalad ah iyo
Arrin gobolka ama Soomaalida ama muslimiintiina waxaad tahay inaad leedahay isgarab taagan yihiin xisbi Wadani oo 100 iyo dhowr xildhibaan. Mida labaad, waxaa xisbi Wadani ku jirto ayaa la ogaanayaa maaragtay kartidaada siyaasi ahaan. Sida hadda anaan ku noqday oo marka ugu horreeyey oo waddanka Kenya waxaa noqday majority. Waxaa weeye oo xisbiga aan ka soo jeedo ayaa xildhibaan fara badan lah marka waxaan ka soo noqday. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan baa noqon insha Allahu. System hadda Kenya ka jiro dadka shacabka inay sheegnaa, system hadda Kenya ka jiro waa system waxaa weeye majoritarian, waa system lagu daneeyo dadka bari. Kasoo qaada qolada uu ka soo jeedo madaxweyne Uhuru Kenyatta, meesha oo raac ayaa dowladda ama madaxweynaha. Waad aragtay labada qof oo hadda la socdeen labada musharax, labada waxay ka yimaadeen gobolka cidda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Marka waa inay nidaamka la bedelo oo la helo nidaam baarlamaani. Waddankan wakiilka nidaam baarlamaani sida Ethiopia ama Ingiriiska. Marka Soomaalida xisbi way samaysan kartaa, dhowr iyo soddon xildhibaan ay leeyihiin, 38 xildhibaan bay leeyihiin. Wax ugu darsan 40 ugu noqon karta waa 20 xildhibaan, laakiin hal maxaa joogaysa si ay maaragtay u horumar. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaalida hadda waddanka muslimiinta waddanka Kenya waa ku keliya, waxay rabaan inay laba shay xisbiyada waaweyn oo waddanka ama mucaaradka ama muxaafidka ah inay ku yeeshaan xildhibaanada. Su-aasha weyn aan rabo inaan ummadda u sheego waxaa weeye 20 xildhibaan aan noqon kartaa, laakiin 20 qabiiloo waxba ahayn baa dheer. Marka ummadda Soomaalida waxaa leeyahay anaa Ilaah ka barya kuwa hadda la soo baarlamaanka hore egaa fiiriyo oo ummadda iyo gobolka
Gaarisa caynkaas. Marka isbedelku waa dadkii dareen baa galay, dadka baadiyaha jooga nin walba xisaabtamaya, reer waxba looga qaban, reerkiisa ku shaqaynaya, reerkiisa ku shaqaysanaya iyo danaysa ku dhacday. Marka dadku xisaab, marka waxaan rajeynaya in isbedelku maanta.
Waa tahay, isbedelka dabcan haddaad sii